Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo aragtidayda.
Qaraan saan u weyn ma qaadanaa anadu. Kan kaligaa ma dhamayn kartaa horta? Wacan oo wanaagsan asxaabtay, waa idinka salaam meel walbaa dunida ka joogtaan. Caawa iyo muuqaal cusub. Caawa waxaa iin wadaa sida habeenkii Muqdisho loogu nool yahay. Muuqaalkan muuqaal aan horay usoo duubo ma ahan. Waxaan idin tusay badi muuqaal maalin sida loogu nool yahay Muqdisho, laakiin muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida habeenkii Xamar loogu nool yahay ama Muqdisho ee nala socdo. Waa ujeediin Muqdisho habeenkii, asxaabta, jaam waaye, jaam waaye Muqdisho habeenkii, jaam waa hal saaca jaam ku jiraanaysa. Sida howshooda ay u wataan, sida loo kala socdo, sida loo kala shaqaysanayo. Halkan waa Xayaat Mall. Intaan dadka dad yar oo ganacsatada ah joogaan. Waxaan gadanaynaa cambaa gadanaynaa. Ay saaxiib, soo dhawow. Cambaa u baahannahay, cambahan shushuumowga u baahannahay. Saa u gadaa marka, saa u gadaa? 8 xaba $1. Anaga waa yarnahay, laakiin 8 xaba dhan ma cun karnee. Nus dollar kaa gadanaynaa. Meeqa kun waa nus dollar? Afar xabaa kaa qaadanaynaa, waxaa ogsiinaynaa nus dollar. Okay, bacna urid. Okay, marka hore lamarkaa ii sheeg, lamarkaa ii sheeg. 04 64 59 70 iyo. Okay, Cidrus maano waa haysta lixla waa u dambaysa. Okay, bac igu cer. Cambaha marra igu dambaysa, saaxiib, ma fahanti? Cambo fiican ii bix, saaxiib macan. Isgoyska Taleexaa joogtaa maano? Aad iyo aad labada xab iigu dar. Bisha maano. Intaan waa ii camirin tahay, intaana ii badan. Adaa maasta, saaxiib macaan. Ganacsigaaga nur kala ku saaran. Asxaabta u jeedin sugannahay.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo aragtidayda.
Okay, raali raali. Marka hore u soconayna.
Begsatayalataadi Banadiri.
Asxaabta, waa kaasaa. Waxaa noo socda muuqaalkeenii ahaa sidee loogu noolaadaa Muqdisho habeenkii. Ugu dambeyn waxaan soo qabtay nin respect badan u ahay, ixtiraam, walaalkay iigu weyn, marna saaxiibkeyga ah, Xasan Sooya. Walaalkay, kusoo dhawow Salmaan Kuluw Official. Marka labaad aa kasoo muuqanayso.
Ha, hadda ka hor 2 sano ka hor aan mar ka soo muuqday.
Aad iyo aad.
Horta Salmaan, waa ku salaamaa.
Waa kaa Waa kaa qaaday.
Asxaabtaadana waa salaamaa. Habeenkii magaalo waxaan joognaa caasimadeeni, dalkeenii.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan ku dhex jirnaa dadkeenii, Nabadeenii.
Inaa ku raaxaysana waajib waay.
Alxamdulilah, waxay hadda saacadda maraysaa 8dii habeenimo ama 2dii habeenimo.
8 saac habeenimo ahaa.
Yes.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda xilligan meesha u fadhinaa inaan iska shaaxeyno, qaraaxaysano, Maadaama maalinkii inta badan shaqo lagu mashquulsan yahay iyo fiidka hore.
Aan iska baashaano, sax. Aad iyo aad.
Niyon waxaan leenahay dadka dalku waa nabad, dadku farxaday haystaan, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Intaa inkas badan Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyarada qurbaha ku maqanna, marka stress dareentaan oo muddo shaqaysiin, Soo booqda, kaale waqti nala qaata.
Masoo booqda. Aniga idiin soo dhaweyneyno.
Muqdishadii aad taqaaniin maahan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku noolnahay Muqdisho waqtigan ninka dhalinyarada oo xur yahay, xilliguu doono uu socon karo, Taleefankaaga iyo hantidaadana ay safe tahay.
Aad iyo aad. Amniga. 8 saac habeenima hadda gurigeyga kasoo baxay aa imaaday meesha ariga aa imaaday.
Wallaahi,
Saaxiibkay Xasan aa imaaday 8 saac habeenimo. Wallaahi bilaa tala nolosha guri kama soo bixin.
Maba jiri jirin ba, alxamdulilah saaxiib.
Dartaada uu imaaday. Midi kale waxaa rabaa hal arrin inta aan ku gudbiyo aa kaaga mahad celiyo.
Maxaa waaye?
Oo inta aa oo saaro walaashaada aa mar walba u sheegi jiray. Niyo horta waxaa kaaga mahad celinaa islaan, waxaa kaaga mahad celinaa asxaabteeda aa u sheegayaa. Hadda ka hor anoo beerta Banaadir joogo oo qof muuqaal aan ka duuba raadinaya 2 sano ka hor, adoo caruurtaada la baashaalayo, waqti qaadaya, waqti qurux badan qaadanayo, inaa ku soo watay caruurtaada iga soo dhex baxday aa muuqaal ila duubtay. Intaasaa waxay ila naqatay wax weyn aan kuugu jeclaaday, aan kuugu taageeray.
Maya Salmaan, horta hal midaa jirto.
Aad iyo aad.
Aniga dabeecaddeeda waxa waaye qof kasta oo bini aadan agteeda qiimo ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Intuu qalab soo qaatay,
Caqligu ha baraarugo.
meel imaaday, U baahan keliya in la dhiirigeliyana, haddii aad maanta dhiirigelin weyso, waxaa laga yaabaa in noloshiisa uu ka niyijabo.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay, ani waxaa aaminsanahay wax kasta oo ani igu saabsan oo qof bini aadan wax u tiri karo inaan la sameeyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Markaasaa Muqdisho habeenkiisaan ay u qurux badan tahay jawigeeda, laakiin hal ceeb ay leedahay, waa jaam, jaam zaid ah. Xayaat Mall waxa uu baahanay gudaha uu sii galayna. Asxaabta, let's go. Asxaabta, waa kaasaa Xayaat Market ku sugannahay, gudaha ku jirnaa, waa ku dhex wareegi doonaa, ma fahmino? Waa ujeediin asxaabta, hal mar baa kaamirad ka baqaysin, gees u bax. Saaxiibadii, dhanka jalaatada rabnaa, ma fahanti? Gadaal ma jirtaa? Aad iyo aad. Asxaabta waa ujeediin, aad iyo aad. Amaraa soo qaadan, waa nala soo fasaxay. Asxaabta, Xayaat Mall ku sugannahay, Xayaat Market ku sugannahay. Aad iyo aad. Dhanka jalaatada dhankan miya? Dhankan miya? Dhankaas kale miya? War meesha waa bade hanadoo, meesha waa bade. Hanadoo, aniga waa daalisa oo socda, adama daashi. Bashaan jalaato kuma jirtee. Dhinacaas, dhinacaas jalaatada. Xayaat Market waa suuq dhan, wallaahi bilaahi. Hanadoo nooceerta adag ama anaa ku dooqayo, anaa ku dooqaayo, aniga ku dooqaayo. Miyaadan bacleen ya? Laba kalar waa qaandada noo badinaya, ma fahanti? Saxaabo bac malaa miya? Xag leba miya? Asxaabta u joogtiin, laba xabaa soo qaadanay, laba qof aan ahay, laba qof aan ahay. Meeshana waa meel aad u weyn, asxaabta, ma fahmino? Marka kaamirada dadka qaarna way diidayaan. Ani saaxiibkii waxaa laba xabo soo qaaday, laba qof aan ahay bis. Meeshana aaday u weyn tahay, dadka qaar oo meesha wax ka iibsanayana kaamirada ma ogolo. Meeshiina meel weyn waaye. Marka asxaabta nala socdo. Tufaaxa qiimihiisa ma qabaa ama kuma qorno? Tufaax hal xabaa iska qaadanaynaa bis, ama laba xabana u dhig tufaax xabo.
Gurmadkii dadkayga oo
Hanado, islaantaada basal u qaadna. Inaadan naag qabina oga, uqdada ku gelinayano. Anadoo qaraan saa u weyn ma qaadanaa? Taqaanaa nin qoys leh camal faarahan dadka qoyska leh aa soo qaata. Nin single iska ahay, waxaa inta ku shubo meelaa geeyay ma bahaayo. Haddaan naag qabo lahaa xilligan baranaa gadi lahaa. Anadoo maxaa kaloo qaadanaa? Original. Haddaa calool ay iga soo bixi rabtaa, cabitaan haddaa kusii darsado bes waayo. Haddana kubad ma ciyaaro. Hanado energy ma ku qaadaa? Asxaabta, waa kaasaa meeshaan Xayaat Market waa bad waa, ma fahmino, meel wal wax war waa.
Kaalaya bulshada dhaa. Biliciyo hufnaan iyo baxadda iyo ganacsiba, beri waxaan ahaan jiray Afrikaanka badido. Biliciyo hufnaan iyo.
Waxaan soo gaaray Linan Store oo lagu iibiyo dharka ragga ugu door karoon. Gudaha uu sii galayna haddana nala socda asxaabta. Asxaabta waa kasaa, waxaan soo gaarnay Linan Store. Maanta dhan waa ujeedeen barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa Muqdisho Night, Muqdisho habeenkii qaabka loogu dhaqmo. Haddana waxaan joognaa dukaanka quruxda badan oo dhar walbo rag ah oo yaalo, suwaalo casri ah, kaba casri ah, shaar niyo wax aan sheego, waxaan soo koobi karin meeshaan ma yaalaan, ma fahmino. Marka ragga waxaan leeyahay, aan dumarka ma haysto, meeshaana soo gaaraan. Kabaha waa ujeediin, suwaalada, saacadaha, ma fahmino, shaararka kala duwan, suudyada, waxaan yaalin ma lahan, ma fahmino. Si qurux badana lagu soo dhaweynayaa. Maanta oo dhan aa soo wareegeyni, ma fahmino. Halkan muuqaalka inaan ku xirnaa rabnaa, maxaa yeelay inaan ku nasanaa rabnaa. Meeshaan waa meel jawigeeda aad uu degan yahay, ma fahantay? Qurux iyo soo dhaweyn iyo dhar tayo la yaalaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay Linan Store inaan imaado. Dhowr maraan ka labistay, caawana waxaan rabaa inaan Linan Store aan ka labisto ugu yaraan hal shaar ama hal fanaana ama wax un aan ka gata caawo, ma fahmino. Markaan meeshaan dhowr maraa ii xayeysiiyey, ma fahanti? Laakiin meesha hadday wanaagsan tahay, mar walba waxaa fiican tayadeeda in lasoo bandhigo. YouTube-keyga waa Salmaan Kulu Official. Muuqaalkeyga wuxuu ku saabsanaa qaabka Muqdisho habeenkii loogu nool yahay. Nala socda. Haddana muuqaalkan waxaa soo bilaabay 2 saac habeenimo soo bilaabay.
Masha Allah, masha Allah.
Haddana 8 saac la maraa.
8 saac habeenimo.
Ma fahmino?
Yeah, waa 8 to 2.
Marka Muuqaalkan ugu dambeyn marka macalinkaas uu xiraayo muuqaalkan noo soo.
Okay, aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay guys, intaa la socotay muuqaalka ku mahadsantihiin. Inta xigtana waxaa idin leenahay la socda muuqaalku, like saar, share garay, asxaabtiin la wadaaga. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.
Waxaa idin leenahay saas inoo tegin.
Nabad.